Ambasadorku Xuseen Cali Ducaale ugumuu talagelin buuggan inuu hanti iyo wax lamida ka sameeyo. Buuggan iyo kiisii hore, qofka dhalinyarta ah ama da-duu doonaba ha ahaadee akhriya, waxaan is leeyahay wax badan buu noloshiisa ka beddelayaa. Waxaa kaloo u sahlayaa Soomaalida iyo geeska aynu ku noolnahay inuu wax badan qofkaasi ka ogaado. Qofka bini aadamkaana aqoontan iskuullada lagu dhigtiyo waxaa ka weyn mandaqada uu ku nool yahay inuu wax ka ogaado oo wax kala socdo. Waxaan leeyahay dhalinyarta, buugga halka dambe yaallaa caawa fursad buu idiin yahay inuu noloshiina wax ka bedelo. Tusaale ahaan, buuggiisaa hore ambasadorkaan akhriyey, laba qiso yaroo kooban oo ku jira haddaan idinla wadaago. Buugga waxaa ku jirta qayb talabixintii uu ambasadorka aabbihii siiyey. Qodob ka midii waxa weeye: weligaa iyo Allahaa ha badsan dhex fadhiga reerkiina. Ereygaa waxaa ku jira, haddaad reerkiina u dhex fadhido, iyagaa dadka u badnaan, iyagaa ugu lacag badan, iyagaa ugu wax walba iyagaa noqonaya. Adna waxaad noqon doontaa qof intaasuu garanayo oo aan cid kaleba garanayn, oo macnaheedu yahay ka ballaadhnow intaas oo ummadda kale dhex galo, dadka kale wax ka ogow. Qodob kaloo isna waxaa ku jiray, aan labadaa qodob baa kaga baxaya, qodob kaloo isna waxaa ku jiray, dadkeennii hore aad bay uga xishoon jireen baahida iyo inay cid wax weydiistaan. Wax weydiisiga aad bay uga xishoon jireen. Qofku markuu maalinta oo dhan isku soo dayo wixii uu samayn karayo ee trial ama siduu wax ku soo heli karo, haddii ay waxba usoo suuroobi waayaan, dhaqankeenii hore waxaa ku jirtay salaad maqrib ka bacdi qof kuu yimi yaanu farabannaan kaa noqon. Halkaa waxaa ku jira cilmi weyn oo macnaheedu yahay qofkani maanta oo dhan wixii uu samayn karayey wuu sameeyey, waxaa xilligaa ku keenay wax buu soo waayey. Labadaa tusaale yaryar, qof salaad maqrib kuu soo galay kabacdi yaanu farabannaan kaa noqon, iyo taa kale dhalinyarta inta badan ku socotay habadsanina dhex fadhiga reerkiina. Waxaan filayaa kan kalena intaa in ka badan baa ku jirta.
Shirkadda daabacadda ee Sagal Jet ee aan matelayo caawa waxay u taagan tahay oo ay mar walba u heelan tahay, hormuudna ay ka tahay kacaanka qoridda taariikhda iyo cilmiga ee dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa markhaati ka tihiin in taniyo markii Sagal Jet ay bilowday daabacadaha iyo soo bandhigidda buugaagta ay kor u kacday qoraaga buugta ku salaysan taariikhda iyo cilmigaba. Aad baanu ugu faraxsannahay inaanu kaalin muhiima kaga jirno kobcinta afka iyo cilmiga taariikhda dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan Somaliland. Buuggan Raadraac One, iminkana editionkiisii labaad aan soo bandhigayno, waa mid ka mida buugaagta ugu qiimaha badan ee aanu daabacnay soona bandhignay. Annagu waxaanu wax ka ogaanaa oo wax noo sheega waa shacabka iyo customerka. Buuggani taniyo markii lasoo daabacay Raadraac One wuxuu ahaa mid ka mida buugaagtii naloogu weydiinta badnaa oo qof kastoo noo yimaado, hadduu dibadda ka yimaado iyo hadduu dalka joogaba, "Buuggii Raadraac ee Ambassador Cawil ma haysaa?" ayaa nala weydiin jiray. Annaguna waxaan mar walba odhan jirnay buuggii waa dib baa loo daabici doonaa. Maanta waxaan ugu bishaareynayna dhammaan macaamiisheeda meel kasta ay joogaan inuu buuggii inoo diyaar yahay, editionkiisii labaad na uu la socdo, oo ay taasina tahay nasiib kale iyo bishaaro kale. Runtii buuggan anigu waan akhriyey waana dhamaystay. Waa buug aada u qiimo badan. Waxaa ku jirta taariikh aada u ballaaran. Taariikhdaana waxaa uun ka sheekeyn karaa qof taariikhdaa ka qayb ahaa. Ambasadorku waxaanuu ku qoray buugga waa taariikh badankeedu isagu qayb ka ahaa. Qodobka labaad ee u raaca ee xiisaha u yeelayaan waxa weeye, dadku badankoodu waxbay qoraan, laakiin ambasadorku hibo iyo farshaxan qoraa ayuu leeyahay. Buuggan markaad akhrisanaysid, bogba bog buu kuu dhiibaya, taariikhiba taariikh bay kuu dhiibaysaa. Adigoo aan is odhan waabad koobaad joogtaa ayaad dhammaynaysaa. Kan kalena sidaas leeg baynu ka rajaynaynaa. Waxaa ku duugan taariikh ballaaran, sida Sacad sheegay, dadka dhalinyarada ah marka ay doonayaan taariikh isku xidhan oo kasoo bilaabata xilligii Ingiriiska ilaa iyo taariikhdan aynu joogno, qofka hadduu doonayo oo uu si fiican u xiiseynayo, waa Isku xidhaya si detailed wuxuu uga sheekeynaya dhacdooyin aada u saameynaya dalkeena Somaliland ku taxalluqa.
Runtii maantun baan ogaaday buugga, markaa waxaan qirayaa inaanan soo akhrin. Waxaan marka ugu horeysa hambalyeynayaa safiirka Xuseen Cali Ducaale. Buug in la qoraa runtii wax dhib yar maaha. Hadduu dhib yaraan lahaa, cid walba way qori lahayd. Waxaa laga yaabaa intayna halkan fadhida inta buug qortay 10% inay ka yar tahay. Sababtuna waxa weeye, buuggu wuxuu u baahan yahay fikir. Qofka markuu buug qoraayo, waxa ugu horreeya isweydiinaya waxa weeye: fariinta aan doonayo inaan diraa maxay tahay? Fariintaas aan u diro, buuggu imise qaybood buu u qaybsamayaa? Sidee bay u kala horeynayaan? Sidee bay isugu xidhnaanayaan? Baarigraafku muxuu noqonayaa? Ereyadaan isticmaalayaa maxay noqonayaan iyaga laftigoodu? Oo erey aad si u tidhi waxaa laga yaabaa macnihiisu inuu noqdo amba looba akhristaba si ka duwan saad ujeeday adigu. Wuxuu u baahan yahay buugga qoristiisu wakti iyo discipline ayuu u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa buugga inay qaadato, inuu buuggu qaato 1000 saacadood ilaa 2000 oo saacadood qoritaankiisu. Marka intaasoo dhan inuu dhabar adeegay safiirka, siyaasiga, ambasadoorka, qoraaga Xuseen Cali waan hambalyeynayaa mar kale. Waxaan xusayaa Sagal Jet. Runtii waxaan ka markhaati kacayaa munaasabado badan oo sidan oo kale ah oo lagu soo bandhigay buugaag ay qeyb weyn ka geysteen. Iyagana waa dhiirigelinaya, waana hambalyeynaya. Waxaan hambalyeynayaa Somaliland. Somaliland Cawil oo ah magaca loo yaqaano, marna hadiyad buu ugu deeqay caawa, marna dhaxal buu uga tegey berrito. Mar waa dee present oo waa xay oo isagoo nool buu inala qaybsaday waayarnimadiisii, berritana dhaxal buu noqonayaa. Buuggan waa buug taariikhiya. Waxa isweydiin labaa laga yaabaa, maxay taariikhdu faa'iido leedahay? Sheekada waxayna dhaafay oo tegey muxuu faa'iido leeyahay? Taariikhdu waxay leedahay laba faa'iido. Mid waxa weeye wixii ku soo maray ee ku hagaagi waayey amba aad ku jabtay amba ku dhacday inaad ka digtoonaato. Midna waa waayo aragnimo ku duugan ee buugga taariikhda. Marka waxaan rajaynayaa inaynu ka faa'iidaysano insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan ku dhiirigelinayaa oo ku boorinayaa qof walba inuu buuggaa qaato oo akhristo, oo weliba markuu isagoo akhristo meel aanu iska dhigine qof kale sii siiyo, si guud ahaanba mujtamacu uga faa'iidaysto.
Ama Ambassador Cawil sida loo yaqaano, waa khabiir runtii aqoon-yahana oo wakhti badan soo joogay taariikhda Soomaalida, oo aan taariikhdiisu ku ekaynta Somaliland keliya, wakhti fara badan hadday ahayd wakhtigii Ingiriiska iyo wakhtigii Soomaaliya la ahaa iyo wakhtigii Somaliland la ahaa, intaba waa ay ka soo joogay. Runtii waan jeclahay shakhsiyan dadka inaan dhegaysto ama shakhsiyaadka inaan dhegaysto aan aadka u jeclahay buu ka mid yahay, sababtoo ah qofka bini-aadankii waxa uu kuu sheegaa waa dhaxal. Cawil aad iyo aad buu u yahay inuu qofka bini-aadankaa maskaxdiisa qabsado oo weliba si sheeka xariirnimo ah kuugu soo gudbiyo waxa uu qabo, iyadoo ay aqoon iyo hiba ka muuqato. Cali halkan uu ka te waa guddoomiye ku-xigeenkayagii baarlamankuna waa fadhiyaa Samaale. Cali dee intii aanu Cawil ula tegi jiray muu sheegin, Qayb buu ka tegey. Cali miyuu tegey? Iska hadduu mar tegey waa iska daynaya. Waxa weeye, may hadduu tegey waa tegey. Waa run, Cali, waan ku raacsanahay qolada dhallinyarada ah ee hadda aadka u hadasha ee ku jirta noocyada warbaahinta. Waagii hore bini aadamku wuu isqiimayn jiray. Anigu runtii, anigoo jagooyin badan soo maray oo ministerial level ina Cigaal wasiiru ah, ayaan mararka qaarkood waxaan is odhan jiray, ma buuxin kartaa inaad hadasho oo aad national speech ama meel public joogo ama wax qaran aad ka hadasho awooddeeda ma leedahay? Marar badan baan isku qancin jiray maya. Goobo iyo meelo la joogo ayaan ka muquuran jiray anigoo minister oo isku qanciyey inaanan waaye aragnimadeedii aanan lahayn ee layga mudan yahay, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga aqoon badan yihiin, ama dadka aan wax u sheegayaa dad iga waaye aragsan yihiin. Cali Waran Cadde iyo ragga aad arkay sida timuhu caddaaday ayaa ina Cigaal meelna wada fadhiisiiyey, iyo Axmed, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray, Axmed Yuusuf Ducaaley. Aad bay u adkayd inaan raggaa ka dhex hadlo anigoo iska dhigaya inaan wax aqaano. Waana ku ixtiraami jiray, waana dhegaysan jiray, wakhti badanna waa siin jiray, taladoodana dhegtaan u dhigi jiray, sababtoo ah Axmed Yuusuf Ducaale waxaan dhashay isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaan ninkaa la murmo ama aan waxu sheega ka warramo waa, laakiin arday dhegaysta ayaan ahaa isaga iyo rag badan oo aqoon leh. Inta aan maanta isleeyahay maskaxdaada ayay ku jirtaa waxaan ka dhaxlay raggaa aan kolaha wasiirada la ahaa ee ka ugu yara ee igu soo dhow da'weymin inoo dhexaysa. Ha marka qolada dhallinyarada waa la qabaa. Waar qofku marka uu isqiimeeyo ha hadlo oo uu is yidhaahdo waxaad bixin kartaa. Taa halkaasaan kaga amabaxayaa. Buugga waxay la tahay odayaashii baa hadlay, labadii oday, inkastoo ay ahayd inaan ay tahay line ministerigayga oo ay ahayd inay aniga ila sugaan, laakiin waa ku booday oo qoraalka buugta meeshaan joogay hoos taga. Hase ahaatee waanu ka soo wada hadalnay xagga isagana saasaynu u daynaynaa. Waxaan hubaa Cawil buuggiisa hadda aan eegay, malaha intaan hadda fadhiyay 30 xaashiyood baan akhriyey. Waxaa ka muuqatay in page-ba page kuu dhiibayo oo nuxur iyo waxaad raacdo iyo taariikhda aad ka dheehan karto. Cawilo, waxaan leeyahay midka sidii Somaliland loo wada yeelan lahaa iyo sidii Ingiriis wax u maamuli jiray mid ah baa kugu hadhay, kaana ku dar.
Waxaa ii farxada inaan ka soo qayb galo daahfurka labadan buug ee uu qoray Ambasador Cawil Cali Ducaale, oo in badan aanu annagu waqti isku soo qaadanaan isleeyahay labada buug iyo inaanu ku qorin ma wad haysaa, ayaa ii nasiib wanaaga. Runtiina waxaa la qorayaa waa kala jaad oo dee waxna waa wax cilmi ah, waxna waa dee wax kitaabka munasalka oo kale iyo diinta iyo ku taxalluqa sharaxeeda. Waxyaabaha aada ugu muhiimsan dhallinyaradu laakiin aanay fahmine marka la weynaado la garta waxaa ka mid ah inaad taariikhdaada taqaano ama taariikhda ummaddaada soo martay aad taqaano. Taarikh la-aanna waa la lumaa.
Taariikhdu way ku hagaysaa, way kuu ilbixinaysaa, waxay kuu samaynaysaa khaladkii dhacay ee aad haysay taariikhda aad ku haysay inaadad ka faa'iidaysato inaanu mar labaad dhicin. Waxay kugu dhiiri gelinaysaa wanaaggii dhacay inaad ku dayato. Waxa aad isweydiinaysay ee noloshaada markaad dhallinyarada tahay aad cusub tahay isweydiinaysay ayaad ka helaysaa. Hadda ka hor may dhici jirin Soomaaliba haddaynu nahay inaynu wax qorro oo taariikhdeenna qorro. Muddooyinkan dambe uunbay dhacday, ay badatay, siiba intan aynu gooniisu taagnay. Waxaanan u malaynayaa cidina Somaliland kama qoris badna xagga luqadda af Soomaaliga, bugaagta lagu qorayo ama taariikhda la qorayo, inaanay cidina inaga badnayn baan jecelahay. Taariikhdu markii hore waxay ahayd mid ku kaydsan suugaanta ugu badnaan, oo markaynu isku qabanno gabay iyo hees baynu odhan jiray ayaa layna kala saari jiray. Wax iska oralana way ahayd oo xafidaad uun aynu ku hayno. Taariikhdu markaa muran bay lahayd, haddaan waktigeeda la qorinna muran bay gashaa. Taariikhduna markay qabaa'il iyo farsamo xumadaa gasho, cid waliba waxay jeceshay inay teeda qurxisato, ta qolada kalena in ka tagto, oo taariikhdu saas ayna ugu qormi weyda had iyo goor. Waxaa jira wixiisuquuriwaa bay Soomaalidu iska leedahay lafteediio, marka la islaan taariikhda qora, midba mid buu inuu leeyahay ka qaadaa, uu yidhaha maad lahayn anaaba lahaa. Markaa gabay iyo waxbaa la isku kala saaraa. Calaa kulli xaal, aniga waxaa nasiib ii noqotay Cawilo markii anigu aan elementariga dhiganayay ama malcaamadda aan taariikhdiisa qayb ka hayay oo ay bilaabantay inaanu weyni isugu nimaadno oo wax fara badan aan ka faa'iidaysto oo aan isweydiinayay. Kolleyba waxaan soo gaadhay anigu taariikhda aan waxba la qori jirinoo odayaashu baa la ag fadhiisan jiray. Odayaashana qaar baa jiray gabayada iyo taariikhaha iyo heesaha iyo aada ugu xafido haya, dhowr boqoloo sannadood wixii dhacay kaaga sheekaynaya. Dhalinyaradu waxay u kala xikmad badnayd siday odayaasha ugu kala xidhan tahay ama dadka sugaanta ugu kala xidhan tahay ayay u kala xikmad badnayd ama u kala hormari jirtay, waa loo tartami jiray. Ma arkay imaka odayaashoo lasii riixayo la leeyahay waar waad gawdee naga tag moojiye, odayaashii oo la ag fadhiisanayo oo loo soo baahanayo oo la leeyahay horta taarikh hebla adigu waad jirtee, maxaa jiray say arrintaas u dhacday, muran baan ka maqlay, ama aabbahabaaba soo gaadhay ama awoyaasha ka waran. Aad baa loo xiisayn jiray. Dhallinyaradu waxay isku nabi jireen markay odayaashu yidhahaan war ordoo naga tagay sheekaysanayaan, ninba ninku ka fiican wuxuu isku nabi jiray in odayaasha iska ag fadhiyo si uu wuxuuna kaga soo duulaan taariikhihii. Marka waxaa nasiib wanaaga maanta tii oo qoran inaynu ina hor taallo. Anigu kolley waxaan is leeyahay intaa Cawil qoray, horta Cawil waa iska magaciisa laantaan u malaynayaa magaciisa odaygu wuxuu ahaa Xuseen Cali Ducaale weeye, ambassadorka ama qoraaga buugga ama siyaasiga badda caanka ee aa garanaysaan. Marka in fara badan oo aan u qorin oo aan ka arkayna way jirtaa, in badan oo aanu kala faa'iidaysanay intii aanu siyaasadda ku wada jirrayna way jirtaa. Da-dana dee intaan isu jirro waxaa la moodaa imanka inaan isku yaro dhowdhownay, laakiin wuxuu ogyahay abtigey maalintii uu inqilaabka dhigay the same day ayaa ana lay xalaaleeyey. Markaa nasiib wanaag bay ii noqotay inaanu isku soo gaadhno taariikhda oo weliba isu yaro ekaano laba oday imanka naloogu yeedho. In cimirkiisa Ilaahay raajiyana waa alxamdulilah. Taariikhdaa maanta qoranna raggii dee ay taariikhda ama uu ku xardhay ama uu ka qoray badi way ka horreeyeen, geeri bay uga horreeyeen. Jaamacyadaa raggii isku taariikhda ahayn ama taarikhda wax kala ogaa jiray. Marka waa asad aynu haysano Cawil. Waxaan idinku boorinayaa buuggoo qura ha iibsanine, asagana inaa aragtaan oo la sheekaysataan oo wax weydweydiisaan ee isku daya.
Qoraalnimadu amba buuggu, sidii rag horeba sheegeen, taariikhaha waxaa la isku soo gaadhsiin jiray ninba ninka ka weyn baa fadhiisan jiray markii hore.
Si uu xog u helo waktigii amba uu isagu yaraa amba aanu dhalanba wixii dalka ka jiray. Maanta waxaynu chance u helnay dhalinyarada iyo waayeelka maanta nooliba in waktiyadii inaga horreeyey innaga wixii dhacay ay bugaagtani ku soo koobmaan oo aynu si sahlan oo fudud ku helno 70 sano ka hor wixii dhacay, 40 sano ka hor wixii dhacay, amba 50 sano ka hor wixii dhacay, si aynu uga dhex helno nuxurka uu xambaarsan yahay qoraalkaas amba dhacdooyinkaa kala dambeeyey, siyaasiga lahaa, dhaqanka lahaa, dalka lahaa intaba ee ku xusan bugaagta. Waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan ku booriyo dhalinyarada inaa akhriska badisaan. Buuggu waxaa loo qoray inaynu qaadanno amba miis aynu dhigno maaha, inaynu akrino si aynu u fahanno mawduucu ka hadlayo buuggu waa maxay. Wuxuu la mid noqday taariikhda hore ee odayaashu ay ka sheekeyn jireen laga fadhiyi jiro kale. Waa kii ood haysato oo aad kaga maarmaysa cidaad wax weydiiso. Aad baan idinku dhiirigelinayaa runtii inaa akhriska badisaan. Wuxuu idiga caawin doonaa garasho fara badan iyo aqoon badan oo wax idin tarta. Runtii ambasadorku waxaan ku qiyaasi karaa maanta inta nool maxay ahayday jooharad ku jirta oo u baahan intan iyo in ka badanba inaynu ka helno waxyaabo badan oo ku duugan. Isagu intii imika uu xasuustay ayuu qoray, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu wax weydiino, su'aalo loo diyaariyo, in su'aalo loo diyaariyo noocyo badan leh, wakhtiyo badan leh, deeta laga weydiiyo wax si uu xasuusto, markaasuu markaa uu jawaabtii uu uga bixiyo.
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caawa na sulansiiyey oo aanu ka mid nahay dadka ka soo qayb galay bandhigga buugga uu qoray aqoon-yahanka Xuseen Cali Ducaale, Ambasador Cawil, oo ah anigu aan odhan karo, idina ayla qabtaan, inuu yahay asadka Somaliland maanta u nool ee ay tahay qofkii doonaya tala military inuu wax cid ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya aqoon inuu wax ka weydiiyo uu ka weydiin karo, qofkii doonaya inuu ka kororsado waayo aragnimo uu ka kororsan karo, qofkii doonaya dowladnimo iyo diblomaasinnimo inuu wax ka kororsado inuu ka kororsan karo. Waa buugaag fara badan, ma aha buuggan uun maanta caawa halkan lagu soo bandhigay. Inay intaasba qof keliya kuugu ururto oo uu kaa haqa beenaysiin karo oo weliba uu diyaar u yahay in intaa aan sheegay iyo in kaloo badan oo uu leeyahayba uu waxa weeyaan aad ka faa'iidaysato. Waxaa intaa u dheer inuu dhacdooyin aada iyo aada u fara badan, waa laga yaabaa inaad adigu noolaato 100 sano, laakiin waa laga yaabaa inaad dhacdooyinka aada goobjoogga u tahay ama waxyaabaha adiga saameynta kugu xidhan aanay badnayn. Waa jiraan boqolaal nin oo Cawil ama ladda ah maanta, laakiin aan la taariikh ahayn. Sidaynu ognahay, Cawil isagoo aada iyo aada u yar buu hana qaaday oo kulliyadda militariga ka soo baxay, ilaa maanta, ilaa maalintaa iyo maantana wuu talinayay. Tusaale la taaban karo bay dhammaanteed inoo tahay inuu yahay qof qaran oo ay tahay qarankan inuu ilaashado oo ku faano kana faa'iidaysto. Ilaahay ha u siyaadiyey intuu cimrigiisu nool yahay maanta uuna dhex fadhiyo, inaan lagu dayicin waxa ku duugan ee waxa weeyaan kala duwan. Sidaasaa Cawil de horta taariikhdiisu aniga iyo ragga la mid ihi aanu runtii inaanu ag fadhiisanno mooyaane, maanta madalihiisu ay runtii macno u leeyihiin. Waxaase ii milge ah runtii farxad ah Muddaan la soo shaqeeyey Cawil, waxaan noqonay guddiyo si gaara runtii howlo gaara qaranku ugu egmaday, debadda iyo gudahaba waanu ku shaqaynay shaqooyin weliba aada u xasaasi ah oo waxa weeyaan dhowrto badan leh, oo runtii waxa weeye dadaal badan leh. Waxaan u malinayaa saacadaha shaqadayada marka laga reebo ee la iska kala rawaxo, Cawil dee waa jooga caawa, anigu waxaan u ag fadhiisan jiro ugu soo hadhi jiray inaan wax ka faa'iidaysto. Wax badanna waan ka faa'iidaystay. Wuxuuna yahay macallin runtii casharkiisa si degan kuu cabsiin kara. Ilaa maantana waanu runtii waa nasiib wanaago, waanu wada joognaa. Majlis buu leeyahay ragga halkan fadhiya barhkii aanu ugu tagno. Waxaan ugu tagnaana inaanu waxa weeyaan ama dalku marka uu tale u baahan yahay ama mararka kale ee aanu hubno kolleyba la fadhiisigiisu inuu faa'iido yahay inaanu tagno. Majliskaasina waa furan yahay oo ninkii kusoo biirayo isaguna waa kuu furan yahay, wax badan baad ka faa'iidaysaa.
Marka aada doonayso inaad taariikhdii Somaliland wax ka ogaato, tii Soomaaliya wax ka ogaato, tii ilaa kuwii u dambeeyey, aada iyo aad iyo aad buu xil isaga saaray. Qaybta hore anigu aan akhriyey Ambassador Cawil. Taariikhuhuna inta dhacdooyinkaa maaha. Dagaal baa dhacay 88-kii baa SNM soo gashay, magaalooyinkii baa la duqeeyey. Intaasoo qura taariikhu maaha. Taariikhu mulaabasaad waxyaabaa ka dambeeyey bay leeyihiin oo lala akhriyo. Marka dadka qaar bugaagta waxay ka eegayeen qoraallada dareemadii Somaliland iyo si dadka Somaliland u arkayeen. Dadka qaarna waxay ka eegayeen sida Soomaaliyada iyo Soomaali weyn oo kale. Marka buugga Cawil aad eegto, aad barbar dhigto matalan buugga uu qoray Cabdillaahi Yuusuf, Allah u naxariistay, oo isaga laftiisu taariikh aad iyo aad u badan ka warramaya. Marka qadiyadda Somaliland iyo dhacdooyinka Somaliland iyo xaqiiqooyinkii Somaliland iyo taariikhaha aynu hibanayno reer Somaliland markaynu nahay, dhalinyaro iyo dadkii aan soo gaarinba, xaqiiqada waxaa ku fadhiya buugga Cawil. Buugga Cabdilaahi waxaa ku badan anaaniyadda. Haddaa akhridaan, aniga, aniga, aniga iyo taariikh qofku uu isku dhisay. Laakiin taariikhaha xaqiiqooyinka ah ee matalan Somaliland ka mida markaad soo qaado, markii dagaalkii labaad dhammaaday, Ingiriisku gobolka o dhan wuu la wareegay, Talyaanigii iyo xulafadii waa la jebiyey ilaa Xamar. Markaa Ingiriis baa gacanta ku hayay. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Bevin la odhan jiray ee Ingiriisku wuxuu diyaariyey qorshe uu baarlamaanka Ingiriiskana kasoo ansixiyey oo ah in Soomaali la isu keeno. Dood baa ka dhacda. Yaa fashiliyey? Waxaa fashiliyey xisbigii SYL. Qof kastoo dafiraa haddana marka dambe uu qiraya, bugaagtii taariikhday ku wada qoranta, sababaha wax kalaha lagu sheego. Marka wafdidii innaga halkaynan ka tegey 48-kii bay tageen. Waxaa Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye baa ka mid ahaa, Xaji Cabdiwaraab dhalinyaraa baa ka mid ahaa, salaadiintii reer Hargeysa iyo kuwii Somaliland iyo odayaal badan baa ka mid ahaa. Iyagoo ajandahaasay la tageen, laakiin waxba way u socon waayeen. Tii 60-kii markii laysu yimi ee laysu wada yimina, ee aynu inagu 10 sannadood oo Soomaali weyn oo qiiraysnayna, way banjartayoo qoladii Soomaaliya waxay isku dayeen ee Aadan Cadde ay hogaaminayeen inay wafdidii Somaliland dib u noqdaan oo ay midnimada ka noqdaan. Laakiin sida taariikhda o dhan ku qoran, wafdidii Somaliland baa ku adkaystay inay midnimada aqbalaan. Iyagu markaa reer Soomaaliya waxay qaybsanayeen qolada Puntland iyo qoladii Xamar iyo xilalkay qaybsanayeen oo waxay islahaayeen xilalkaana laydinku soo qulqulinaya. Laakiin picture ka weyn iyo qiiradan iyo Soomaali weyntan iyo waxa xisaabtan weyn way jirta. War ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha qaybsateen bay qolada ugu soo dhigatay bay islahaayeenoo iyo xilalkii iyo janankii militariga iyo kii booliiska iyo wasiirkii arrimaha dibadda iyo wasiirkii daakhiliga. Markay idhahaan waa waxaa iska daayo midnimo bilaa shuruuda, markaasay albaabka ka furay.
Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal khudbadda labada gole wada dhegeysateen, waa ka sida fiican fiican ugu faahfaahinay taariikhaha. Marka Somaliland dhinaceeda laga soo eego, cid kasta ha qortee, buugga Cawil baa runta ugu soo wada akhriya wax oo dhanoo cid kasta la soo akhriya. Laakiin Cawil xilligii dambe siyaasaddu aada u galay iyo udubtii iyo wasiirkii maaliyadda iyo howlihii iyo ciidan badan bay islaayeenoo dabadeedna qaar badan baa dafiraya oo odhanayaan, war ma ahe, isaga kuwa kalaa ka fiican. Taas horta waa taa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa qoraaga, dadka qaar qoraalada way soo minguuriyaan, laakiin Cawil waa qoraa runa. Sababta wax kale maaha. Horta qoraagu marka hore waa inaad xiisaysaa, waa inaad xusuus badan tahay, waa inaad maskaxdaada ku jirtaa hibo qoraal, waa inaad farshaxana tahay oo si wacan ku qori karaysaa. Intaa waxaa dheer, Cawil wuxuu ku qoraa gacantiisa. Gurigiisaan habeen tagnay anigiyo dhowr nin oo nin suldaaniya nin kale. Waxaa yaalay 10 buug oo note book oo kuwa gacanta lagu qoro ah oo min bilow ilaa dhammaad isagoo qoray, gacantuu la tegey. Marka inan baa u imanayay oo marka u saxsaxayay qoraalada, oo inan baa computer u daabacayay. Laakiin buugga intaa leeg waxaa laga yaabaa xagga ugu horeysa ilaa xagga ugu dambeysa inuu qalin waa dadkii qalimaanta iyo qoraalka soo gaadhay oo qolada kombiyuutarada iyo halkaa maaha. Laakiin bal waxaad qiyaasataa bugaag page buug waliba 200 oo xaashidood yahay oo note booga oo dhammaantood la wada qoray oo gacanta lagu qoray. Marka hortaas waa qoraalnimada dee xaqiiqada ah qofku markuu toos uga qoro. Waxaan idiin sheegayaa oo kale, anagu Cawil waxaanu aada u wada shaqeynay xilligii baarlamanka, markuu wasiirka maaliyadda ana guddidii dhaqaalahan ka mid ahaa. Baarlamaankana waa isugu imanay, guddidana waa isugu imanay, shirarkaygu aad bay isugu badnaayeen. Casharo badan oo waxaan u malaynaya dib malaa bugaagta dambe ku qoran yihiin baarlamaankana dhex maray oo kale. Waxaa isna guddidayada ka mid ahaa Salama Cali Koore, inkastoo markii dambe naga yar dhoofay. Waxaa markaa Cawil baarlamaanka wasiirro badan baa berigaa baarlamaanka ka warwareegi jiray marka lagu yeedho. Marka Cawil wuxuu ka dhigan jiray baarlamaanka political platform. Malaha stress iyo buuq isugu yeeran jiray, wuxuu jeclaa inaan u yeedhno su-aalaha ka jawaabo, dabadeedna maanta waa kaftan miidhan uu ka dhigo. Waxyaabaha aan xusuusto waxaa ka mid ah ee weli aan ku qoslo, waxaa markii uu budget speech jeediyey, khudbadiisa dhamaystaan, maalin gaara guddidayadii dhaqaalo markaanu presentationkii iyo reportkaygii baarlamaankeena golo u yeedhay, weliba markaa 50 su-aalood, 60 su-aalood weydiinay. Nin baa weydiiyey, waa Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan oo isna qoraal aada u xeel dheer ah oo xildhibaanadii baarlamaanka ka tirsanaa, nin aqoon-yahana baa wuxuu weydiiyey khudbadda buugga miisaaniyadda pageska ugu horeeya budget speechka ku yaala typing error baa ku dhacay. Qodobka 55aad ee dastuurka ayaa miisaaniyadda ka hadlaya, qofkii daabacaya ayaa shan ka boodiyey. Marka qodobka shanaad ee dastuurku siduu dhigaya miisaaniyadda ayaa ku qoran. Cawilo sidii buu akhriyay. Markuu akhriyay dabadeedna qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa diinta. Dastuurka markaad akhrido wuxuu leeyahay wixii aan diinta ku salaysnayn waa null and void, waxba kama jiraan, saasuu dhigaya. Miisaaniyadda qodobkan uu ka hadlaya. Markaa qofku dee Cartan baa markaa wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi, maxaa qodobka shanaad ee diinta xagu ka soo galay miisaaniyadda ee aada noogu akhriday, buu yidhi. Ismaan lahayn dee Cawil iyo saasay isu yaqaaniin iyo Cartane xalkiiba oogu kicina. Wuxuu yidhi dadka shuuciyadahu arrimaha diinta had iyo jeer way ka soo horjeedaan. Carta iyo waxaa lagu xamin jiray Moscow ka soo baxay oo shuuci baa lagu xamin jiray. Marka laakiin diintu wax walba ka hadasha, dhaqaalahana way ka hadashaa. Si bale marka waxaan filayna inuu idhahdo typing error weeye, laakiin typing error riwaayad kale uga faa'iidaystay iyo sheeko kale. Marka wax badan baanu runtii ka faa'iiday. Waxaan anigu xusayaa khudbad kasta oo baarlamaanka akhriyo ugu soo dari jiray aniga. Haddaa badni waaga khudbadihii Marka habeen baan ii yimi oo isku cabal ii yimi nin xisaabaadka jooga bilo la yidhaah oo xisaabiyaha guud marka ahaa, tiimkii wasaaradda ka mid ahaa, subaxii markaanu soo galnay golaha oo khudbaddii miisaaniyaddii iyo su-aalihii laisu diyaarinaya, ayaa bilow ka mida tiimka wasiirka oo xisaabiyaha guuda ayaa igu xalay wasiirku uu kuu tashanayo, nabarku kugu dhufanayaa, iska jir. Markaa iyadoo faqa uu ii sheego, nabarkiina nabar weyn muu noqon, laakiin waxaan ii sheegayaa weli xitaa shir jaraa'id oo keligeena uu qabtay oo wasaaradda maaliyadda ugu qabtay, welina maalin walba maan jawaabay. Horta sirtii uu maalin walba khudbadda igu soo dari jiray caawa ii sheegaya. Horta taa iyada waa weydiinaya. Ta labaad anigu ugu jawaab waayo waxa weeyaan, horta marka hore annagu sidaan ugu soo kornay waan doonayaan dhalinyarada imka social media ku qorqortee aada isu muumuujiyana aan u sheego. Sidaan usoo kornay waxay ahayd qofka kaa weyn inaanad la murmin oo weliba waxyaabaha qaar aanad ku odhan, xitaa hadduu kumaago inaad adigu dul qaadato. Waa dhaqankaas, waa dhaqankii islaamka iyo dhaqankii saxaabada iyo tarbiyaddii rasuulka iyo sidii dadkii waaweynaa waayeelka ahaa ay noo soo koriyeen. Marka talabaadna waxay ahayd dee dhinaca macallin buu ka noqonayaa markaad taariikhda eegto. Waxaan markaa isaga iyo Silaanye iyo daraggii la midka ahaa ee aanu dee siyaasadda la soo bilownay, beryo dhan baanu dee dhegeysan jirnay unu casharada ka baran jirnay. Marka horta taasuna dee waa macallinnimo dowlad ahaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabeynaya waxaa weeyaan hawshii maalmihii dhoweyto lagu heshiiyey ee dalka oo dhan ku heshiiyey ee wanaagga iyo ummadda oo dhan soo dhaweysay, maalintii odayaasha soo saareen go-aanka, 3 maalmood kadib baa madaxweynuhu baarlamaanka u gudbiyey. Had iyo jeerna dee baarlamaanka waa kii aanu ahaan jirnay oo shaqada lagu gudbiyey waxay ahayd inuu sharciga waafajiyo oo sharciyadiis waafajiyo. Sharciyadiis waafajiyaana waxay u baahan tahay la taliyayaasha sharciga baarlamaanka oo diyaariya iyo dee baarlamaanka oo codeeya. Intaasay u baahan tahay. Uma baahna dee la yidhaahdo marra civil society-ga lala shiraya, marra waxaa lala shirayaa haweenka, marra waxaa lala shirayaa qurba joog, marra waxaa lala shirayaa ururada. Marka baarlamaanka waxaan leeyahay, waqtiyo hore ay naga lumay, waqti kale ay naga luminina. Waddankii dee wax walba ila meeraysanayo meel walba gelin, idinka laftigeedu waxaan waxbaa la meeraraysanina, lagu wada heshiiye, maalin iswaafajiya ama 2 maalmood deedna baarlamaanka ka ansixiya. Shaqadaasu ha inaga soo xidho. Waxaan kaloo idin sheegayaa waddanka dee dad badan oo dhalinyaro ah iyo ummad dhan baa mustaqbal ka sugaysa. Khilaaf baa nafti Ilaahay isugu keenay. Waxaa loo baahan yahay khilaafaadka lasoo yareeyo, hore loo socdo, la midoobo, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha horumarka iyo arrimaha mustaqbalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo hiigsi laga fikiro. Marka waxyaabahaasoo dhami tallaabada iminka muufkaa la qaaday ee laga midoobay ayay u baahan tahay baarlamaanka iyo golayaashuna ka wada.
Waxaan u malaynayaa qof jiray oo joogay oo nimankii lahaa, wasiiradii lahaa oo nala xalaaleeyey iyo waan dhashay iyo anigoo aan dib ugu noqonin, anigu waan taagnaa maalintii inqilaabku dhacay. Dadweynuhu waxay ku soo urureen ilaa Khayriyada, ilaa station placeka ama saldhigga dhexe hortiisa. Waxay ahayd 6 o'clock in the morning waqtigan anigiisa soo taagay. Waxa ugu hor aan la yaabo ee aan imika arko sawirkii dhowr dhacdo ka dhacay halkaa, waxaa soo taagay Jaamac Maxamed Qaalib oo darajada kabtanimo sita saddex tibood. Waxaa lagu yidhi inta laga saaray xidigihii ayaa lagu yidhi, "Gaadhigaa kaxayso, gurigaa ku noqo." Waxaan joogay oo kale oo dhacdo aad iyo aad u foolxun ahayd. Saldhigga dhexe waxaa haystay nimankii inqilaab ka dhigay sarkaal ka mid ah. Waxaan filayaa magaciisi garan maayo, laakiin nin aad iyo aad u dhalinyaro ah Ayuu ahaa laba xidigluu ahaa. Dabeetana goor ay tahay koob iyo adigu 12-kii oo rubuclaa ayaa waxa isa soo hortaagay saldhigga dhexe gaari moorisa. Waxaa ka soo degay gaariga xagga dambe oo ka soo baday gaariga shiraal baa ku xidhnaa nin dheer oo xoog weyn oo sidaydaa timacad oo buuxa oo qaran oo malaha hub iyo rasaas inta nin military qaato sitaa. Dabeetana wuu ku soo dhaqaaqay, wuu isa soo ciyaarsiiyey ilaa 30 mitir ayuu sidaa isu soo ciyaarsiiyey. Siduu isu soo ciyaarsiinayey ayuu taliyihii isa soo hortaagay stationka haystay oo ka mid a ciidankii inqilaabka dhigay. Dabeetana taliyihii ayuu salaam isula taagay. Salaantii buu is yidhi sarkaalka qaado. Qaadashadiis yidhi salaantii qaado ayuu taa ku dhuftay right hand, maxaan ku rahdaayey, punch oo aad u xoog badan. Dabeetana waxaa lagu soo reebay taliyihii nigis iyo garab gaari Series 3 oo Land Rover ah oo kuwa ugu quruxda badan waxay watay militariga. Dadweynaha iyo ayaxa iyo waxay wateen Series 2 iyo Series 1, laakiin militarigeena Somali Scouts waxay wateen Series 3. Gaari dheer buu ahaa. Gaarigii baa sidaa loogu tuuray. Waxaanu ku war helay in rasaasi ka dhacayso shacabkii. Dabeetana inuu fashilmay dadweynuhu way fahmeen. It was a sad moment, aad iyo aad u qaab daran oo aan ka dhib yarayn 1988 SNM markay halkan soo gashay ee rasaasku bilaabatay. Maydaan arag, dhallinyarada la hadlayaa, meydadkii waddooyinka yaalay. Waddada Togdheer waxaa taalay inan qurux badan oo gashaantiya oo rasaastii naaskaa hoose ay goysay siduu u dhammaa, kaa sarena uu qaawan yahay. Waxa weeye markaa we should have a sense of nationalism. Abwaanadeennii walaala Hargeysa intaana Xamar qaban dagaalka iyo inqilaabkaba wuu ku jireen. Heeso fara badan baa socday. Cali Waran Cadale ayaa sheegay mid ka mid ah. Waxaa jirtay hees kale oo ah "Waddankayga wanaagsan inaan soo walwaalon", halkaas ay amanaysay warshado u sameeyo wax walba u dhameeyo. It was a message lama garanayn, laakiin waxaa jirtay heese kaloo fara badan oo ka dambeeyey oo ah Somali nationalism. Somali nationalism intayada waaweyn uu ka bixinaya, laakiin intiina yaryar Somaliland nationalism ayaa laydinka baahan yahay. Jaamacadda Hargeysa waa mugga aqoonta, waa muraayadda qaranka. Sanadkan waxaanu soo saarnay 1300 oo arday oo nooc walba leh. Annagu waxaanu shaqada iyadu we transfer knowledge, cilmigun baanu gudbinaa, laakiin waxa weeyaan 1300 iyo kuwii ka horreeyeyba waxaanu aragnaa Somaliland inay tahay hoonkan oo kale oo daldalool badan. Marka intaasoo kale soo baxdo, sigaarka cabin oo aan, maxaan ku dhahay, jaadka cunin oo aan criminal acts samaynin, god baanu sidaa ugula xabad shaajuuraan ka soo qaadnaa. Waxaan idinka rajaynayaa in intuu nool yahay qoraagu iyo inta la shaqaysay ay nooshahay. Si gaara waxaan ugu codsanayaa guddoomiyaha maxkamadda sare oo caawa mansabka halkan ugu sarreeya fadhiya inuu arrinkaa nala hirgeliyo oo aanu qorno research. Jaamacadda Hargeysa waxay leedahay academic iyo research center oo ay noqoto meel shaqaysa oo qaranka, maxaan ku rahdaayay, wax weyn u qabata oo aanu ka qaranku ka faa'iidaysto.
Maanta waxaa inoo farxada inaynu ka soo qayb galno buuggan Ambasador Xuseen Cawil uu qoray, oo ah runtii buug qiimo badan. Buugga volume-ka hore aan waan akhriyey, taariikh badan baa ku duugan, wax badan badan baana laga baran karaa. Waxaa kaloo uu ambasadorku qoray bugaag hore. Buuggiisii ugu horreeyey, Barre ilaa Caydiid, maxay ahaydey, buuggaasna taariikh badan baa ku duugan oo waa bugaagtii ugu horreeyey aan akhrinay markaan anigu jaamacadda. Muddo dheer baan jaamacadaha ka tirsanaa, khaasatan Jaamacadda Hargeysa, cilmi baadhana waan ahaa. Wuxuu ka mid ahaa bugaagtii loo tixraaci jiray taariikhda. Marka ambasadoorku xidhiidh badan oo len waxaan xusuustaa anigu in badan baanu soo wada shaqaynay markuu wasiirkii maaliyadda ahaa.
2007-dii ayaanu xarun aasaasnay weyn oo aanu u bixinay beriga xarunta xuquuqda aadamaha iyo wadahadalka, Center for Human Rights and Dialogue. Ambasadoorku qofkii guest speakerka ee noo furay buu ahaa ee ka soo qayb galay xafladda maalintaa. Xidhiirkii aanu la lahayn awgeed, waxaan xusuustaa kelmaduu maalintaa halkaa ka jeediyey oo uu yidhi, maxay ahaydey, waxaa loo baahan yahay dhalinyarta halkan ku midowday inay mar walba dhugu lahaadaan oo ay waayo aragnimada u lahaadaan xirfadda qoraalka, waayo qoraalka iyo alifaadu ma aha wax sahlan, wax qof kastaana samayn kara maaha. Iminka aad baan ugu farxay in baryahan aada wax loo qoro, oo waayo taasi waa calaamad fiican oo tusaysa in bulshadii ay soo dhiiranayso wax qorayso. Waayo berigii hore qoraalku wuu inagu yaraa. Markaa ambasadoorka laga hadlayo, markaan hadalkayga waan soo koobaya maadaama xil daba la joogo, saddex un baan u qaybinayaa kelmadood oo kooban. Ambasadoorka sidaa laga sheekeeyey waa qof runtii mudan in hadduu wixii uu qorayna la akhriyo, lagana faa'iidaysto, shaksiyaddiisana laga faa'iidaysto, oo qofka waayaha iyo cimri dheer Ilaahay siiyey duruus badan baa ku duugan. Marka isagu ma laha sharaxaad badan uma baahna, waa qoraal ahaan iyo shaksi ahaanba qofkii la sheekaysta ama qoraalkiisa akhriya uu ka faa'iidayaa, waanu ku mahadsan yahay. Waayo waxaa jira dad badan oo taariikh hayey oo qori karayay oo laga yaabo inay la geeriyoodeen iyagoo dictionary dhan hayay. Marka halkaan waxaan dul istaagaya in ambasadoorka lagu daydo oo dhacdooyinka iyo taariikhda si neutral oo dhexa iyo sidii saxda ay u dhaceen in loo qoro, waayo jiilka dambea ka faa'iidaya. Markaa taa ambasadoorkan ka odhanaya, anigu in badan baanaanu rafiiq ahayn, in badan baanu wada shaqaynay. Intan dambe uu xitaa dee aanu title la taliyo madaxweyne uu yahay, laakiin aanu title dee fulin oo buuxda aanu haynin. In badan baanu wada shaqaynay, guddiyo badan baanu ka wada shaqaynay, waxyaalo badan oo qarankaanu ka wada shaqaynay. Marka taas horta waxa weeyaan dadkan waxaan ugu baaqaya inay iyaguna ay qoraan oo ay memory reebaan oo ay dadka dambe wax uga tagaan oo ambasadoor ku daydaan. Ambasadoorkuna aad buu uga mahan yahay, if iyo aakhiran uu ka faa'iidaya. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye waa qodob ku jira buuggan labaad oo ah, maxay ahaydey, dhacdadii inqilaabkii. Dhacdadii inqilaabkii maadaama sharci la xidhiidho waan dul istaagayaa. Dhacdada inqilaabka ma doonayo inaan ku dheeraado, laakiin waxaan ka dul istaagayaa doodii ugu weynayd ee looyaradii difaacaya ay keeneen gruubkoodii la soo dacweeyey. Waxay ahayd maxkamaddan dacwadda qaadaysaa uma laha awood waxa loo yaqaano jurisdiction, awood uma laha inay qaado. Sababtuna waxay ahayd waxa weeyaan markii 60-kii la midoobayey, sidaa la socotaan, Act of Union, heshiis sharci oo lagu midoobay oo labadii dal ee midoobay ee mid walba xorriyaddiisa lahaa ay wada pass gareeyeen muu jiri. Sidaad la socotaan, waxa loo yaqaano sharciga retroactivity, mar dambaa laga daba keenay. 61-kii ayaa Act of Union baarlamaankii ay majority-ga ahaayeen Soomaaliya iyo Italian Soomaaliya ayaa la pass gareeyey. Laakiin bilowgii inagu draft baynu qornay in lagu midoobaa, iyaguna draft bay qoreen. Markaa lama pass garaynin draft, waxay in dastuur la wada qoro, dabeedna dastuurkaa inuu ku jirto xeerkii lagu midoobayay. Markaa doodii looyaradu soo jeediyeen difaacayay saraakiisha inqilaabka isku dayday waxay ahayd jurisdiction ma laha. Xitaa taasi markii dambe yaa la caddayn, madaxweyne Aadan Cadde iyo madaxdii Soomaaliya markaa ugu sarreysay waa sababta keentay in dub, in maxay ahayday, in dub loo dhigo in maxkamad adagoo, maxay ahayday, in dub loo dhigo in maxkamad culus lagu qaado. Looyarada baa difaacayay maxkamadda, ragga garsoorayaasha ka ahaa may ahayn Soomaali may ahayn, waxa weeyaan intooda badan may ahayn. Waayo sidaad la socotaan, halkan xilligii Britishkii garsoorayaal wadamo badan u dhashay baa ka ahaa garsoore. Markaa garsoorayaasha dacwadda qaadaya iyo looyaraduba Soomaali may badnayn. Qodobka waxaan doonaya waa qodob inaan dul istaago, waana qodob runtii annagu iminka maxkamadda hasare ahaan librarygii baanu furayna oo dhismihii imika u dhamaaday, library xagga community u furan oo labada gelinba shaqeeya ilaa habeenkii.
Oo ay yaalaan taariikhaha hore iyo bugaag badan oo arkiifiya oon horu lahayn ayaanu furaynaa. Waa kaysaska waraaqahoodii intii badan lumay. Waddanka markaynu soo gallay way yaaleen, laakiin waa dacwadaha lumay raadraaceeda ee ay ahayd in la helo, oo waxa ku jiray maxay ahayd garmaqalka waxa loo yaqaano qoraalkii markii garta la qaadayay ay kaaliyaashii qoreen, kaaliyaashii maxkamaddu qoreen. Waxaa ku jiray doodii looyarada, waxaa ku jiray difaacii prosecutorska ama xeeraalayaashii dacwadda kusoo oogay. Markii dambena judgmentkii oo sababaysan. Dacwaddaasi waa dacwad taariikhiya, kama aha dhinaca maxkamadda. Halkaa si fiican waxay ka tahay inaanay act of union dhicin, inaanay xeerkii lagu midoobay dhicin bay dacwaddaasi daliil u tahay. Oo markii dambe si wax looga baxay dadban, markii dambe xitaa siyaasiyiintii joogay markay arkay inay jid ku tahay oo qodobkaasi aanu jirin, doodii looyaraduna ay soo xidhay dacwaddii, si siyaasi uga baxay, oo waa habkii dambe ama qaabkii loo sii daayey ama qaabkii la raacay. Markaa taasoo kooban ambasadoorku uu ku qoray buugga dambe maan akhriyin, waan akhrin doonaa, laakiin wuu kafargareeyey oo in badan waanu ka sheekaysanay intii uu qorayey iyo inta dambe oo dhanna waanu wada soconay. Markaa qodobkaasi waa qodob xagga taariikhda idinka fahansiinayo, waayo 60kii markii la midoobayey ilduuf badan baa ku dhacay dadkii Somaliland British Protectorate. Markaa ilduufku saddex dhinac buu ka yimi. Wuxuu ka yimi mid dhinaca siyaasadda, taa aad baa loo sharaxay. Midna wuxuu ka yimi dhinaca sharciga. Ilduufka sharci baa ka xoog badnaa ka siyaasadda, waayo si aynu la soconno siyaasadda had iyo jeer sharciga ayaa haga, sharciga ayaa haga. Markaa ilduuf badan oo xagga sharcigaa baa dhacay, ama khibradii aynaan lahaanin, ama iyadoo laynaga dulbooday ay tahay, ama dadkeennii oo aan dhinacaa ku baraarugsanayn ha ahaato. Waxa weeyaan markaa laguma koobi karaa halkan. Khaladka saddexaad ee dhacayna wuxuu ahaa, maxay ahayday, lack of unity. Waxaan jirin khilaaf badan baa dhexdooda yaallay Somaliland oo isjiidasho iyo aaraa lagu kala duwan yahay. Markaa mushkiladii dhexdooda taalay baa keentay in ay dadka dibaddu ka faa'iidaystaan. Saddexdaa khalad baa ku dhacay dadka reer Somaliland. Markaa kaa halkaasa kaga baxaya, buugana waynu akhriyi doonaa, wax badan waynu ka faa'iidaysana. Qodobka kale ee aan dul istaagay waxa weeye taariikhdu waa hagi. Sida hagaha shay wal oo la sameeyo, mashiin kasta, xataa innaga waxa weeye Ilaahay markuu ina abuuray kitaab buu inoo soo dejiyey, ummad kasta kitaab buu soo dejin jiray. Markaa taariikhdu waa hagi qofka maanta nool iyo ka imanaya waxay ku hagtaa si wixii ay yeeli lahaayeen, waayo wuxuu noqdaa dictionary loo noqdo: maxaa shalay dhacay, maxaa laga baranayaa, maxay hayday, sidaynu yeellaa dhacdada mid wadaagmay nagu dhacdo. Adduunyadu waxa weye waa up and downs, waxa weye waa ma aha smooth, wax toos oo la raacaya ma jiro. Markaa dhacdo walba haddaad guulaysatana, sidaad guusha u xejisan lahayd waa inaad akhrido. Haddii caqabadi kaa hor timaadana, sidaad uga gudbi lahayd waa inaad u noqoto dictionary. Markaa taariikhdu waa hagi. Hagahana halkaa laga helaa? Qoraallada iyo arkiifyada iyo raadiyaayada iyo memoryga ay reebaan dadkii u soo joogay ama institutionkii markaa jiray memorygii laga reebay. Marka waxaa loo baahan yahay buuggan iyo bugaagta kale lamidkii waxay noqonayaan hage mar walba loo noqdo oo la yidhaahdo: dhacdada mid u eegmayna soo martay, haa, maxaa la yeelay, maxay kaga duwan tahay, maxaynu se kaga gudbayna? Marka buuggani kuwaasuu ka mid noqonayaa, volumekan iyo kuwa hore lamida iyo kuwa badan ee la qoray.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn.